Masjidka barakeysan ee Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay ahayd laga bilaabay dowro lagu baranayo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo kutub dhiirigelin u noqonaysa ardayda baranaysa cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba dowradan oo soconaysa muddo 7 cisho ah, islamarkaana ay dhigayaan qaar ka mida culimmada maxadka Alwaxyeyn, ayaa shalay galab laga ibafuray masjidka, waxaana ibafurka lagu soo casuumay maamulka sare ee maxadka Alwaxyeyn, Sheekh Ustaad Shacbaan Cabdilaahi Aadam, iyo qaar ka mida macalimiinta ardaydani baraysa cilmigani. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana ka waramay fadliga laga helayo barashada iyo doonista cilmiga shareecada Islaamka Ustaad Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Waxaanu dhiirigelin u soo jeediyey ardayda kala duwan ee ka faa'iidaysanaysa dowradan kooban ee soconaysa muddada 7da maalmooda, islamarkaana ay aqoon u yeelanayaan kuna baranayaan diintooda Islaamka. Waxaana dardaaranadii kala duwanaa u soo jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa inoo bilaabmaysa dowro cilmiya oo mukasaf ah oo kooban. Waa dowro cilmiya oo tarbawi ah, laakiin ay ku fiican wakhtigeedu ku soo beegmay wakhtigii ijaasada fasaxa lagu jiray, hadday tahay iskuullo, hadday tahay madaaris, hadday tahay macaahid. Waana dowro kooban oo 7 maalmood ah. Cilmigana waxaa lagaga dhargaa xilliyada noocaasoo kale ah, waa furas aad u qiimo badan. Dowradu waa dowrada kooban ee aadka u qiimaha badan. Saddex kitaab oo dhaxalgal ah ayaa lagu qoondeeyey. Ka hore waa kitaab caqiide ah, Xaa'iyat ibni Abi Daa'uud. Kitaabka labaad waa siiradii nebigeenna udgoon, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kitaabka saddexaad waa shay aad u wada baahantihiin oo laga maarmayn, oo ah aadaabtii dalabulcilmiga oo laga soo ikhtisaariyey Tacliimu lmutacalim ariiqata tacallum. Kitaab yaroo Tacliim almutacalim, qofka wax baranaya in la baro ariiqatu tacallum, qaabka wuxu baranaya la baro. Waayo ardaygu haddii kale kolba gidaar buu ka soo go'aya. Qaabku wuxu baranaya haddaan la barin, maalinba qalad buu gelaya. Kaasoo mukhtasara ayaad insha Allahu liqaysaa. Waxaa si kale haddaynu dhigno waxa weeye halaau wajabaatin sariicaat. Ma taqaanaa wajba sariica? Ya waa cuntada la ydhaa fast foodka. Waa saddex sandwich oo dariiqa kusii cunaysaan insha Allah. Waqti badan ka qaadan maayo, laakiin waa kutub sees adaga wey. Marka mid isaga waaba xifdiyo, waa abixaayada, waa la xifdiyaya, waa 32 beyt weeye kebigiisu, saasaan filayaa. Marka waa laga faa'iidaysanaya. Baaraka Allah fiikum.
Macalin Xamse Jirde oo ka mida macalimiinta bixinaysa dowradani ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey iyo aqoonta kala duwan ee lagu baranayo dowradan inta ay socoto, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee dowradani socotay iyo weliba aqoonta kala duwan ee lagu bixin doono.
Alraxiim waa magac gaar ah oo qofka bini'aadamka lagu tilmaami karo, le'anna waa naxariis khaas ah oo kooban oo bini'aadamkuna uu naxariisan karo. Qur-aankay ku taallaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebi Maxamed baa lagu tilmaamay inuu raxiim yahay, dabacsan oo raxiima. Marka raxiim waa Nebi Maxamed. Mar haddii lagu xusay sala allahu calayh wasalam, wuxuu noqonayaa magac ama naxariis gaar ah oo bini'aadamkuna ay naxariisan karaan. Marka haddaad qof u naxariisato, laguma odhan karo fulaanu raxmaan, laakiin waxaa la odhanayaa fulaanu raxiim waa la odhan karaa. Marka intaasina waa taa. Aynu gudagallaynu bilowno. Sheekhu wuxuu ku bilaabay salliga nebiga, maadaamuu Nebi Maxamed ka hadlayo fadaa'ishiisii, oo kitaabka waxyaaluhu qaadanaya waxaa ka mid ah fadaa'isha Nebi Maxamed iyo waxyaaluhu rasuulku gaar u leeyahay oo khasaa'iskiisii ka mid ah ayuu markaa uu qaadan doonaa oo uu bilaabi doonaa. Ilaa 41 shay oo Nebi Maxamed uu ambiyada kaga duwan yahay ama uu la dheer yahay ayuu kitaabku sardin doonaa, uu xusi doonaa. Sheekhu markaa wuxuu idhi: allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wasallim wa acin wayasir watammim. Wuxuu sheekhu yidhi: allaahumma ilaahayow, salli ilaahayow ammaan, calaa sayidinaa mudanaheennii Muxammadin ahaa, wa calaa aalihi aalkiisana ilaahayow ammaan, wa calaa aalihi wasallim Aalkana Ilaaha u naxariiso oo markaa ammaan, wasallim oo nabadgeli. Wa acin, Ilaahayow taakule oo wixii ku cuslaada u fududee, wayasir fududee, watamim dhammaystir wax alla wixii ka dhamayn ka gaabta ee aalka iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo muslimiinta kaleba.
Haddaba dowrooyinka noocan oo kale ah ayaa si taxana uga socda masjidka Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta lagu soo beego wakhtiga fasaxyadu ay ardaydu ay galaan. Waxaana ay dowradani si toosa u bilaamaysaa 28-ka bisha lixaad 2022-ka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha masjidka Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa.